Subxana watacaala diyaariyey oo sharaxan oo dahab iyo fida iyo Ilaahay subxana watacaala qalab uu u diyaariyey oo ku xaray. Calaa sururin, surur yani jamcu sariir weeye, waa sariir mufrad, waa jamcu sariir, waa jamcu surur. Surur bay ku nool ku dul jiifaan oo ah sariir jamiiceeda. Markaas sariiro ayay dul jiifaan, iyagoo sariirahooda ku dul dankiiga oo sariirahooda jiifa bay haddana sheekaysanayaan. Muttaki'iina calayha mutaqaabiliin. Haddaad kitaab haysato aayaddaa calaamato, mar kale ayaan kusoo laabanaya. Sababtaan ugu soo laabanayana markaas adugan calaamad hoosta ka marso. Muttaki'iina calayha mutaqaabiliin. Waayahay, halkan waxaynu soo qaadanay dadkaasi cidda u shaqaynaysa. Waxaa u shaqaynaya oo dul wareegaya wiilal yaryar oo la waariyey. Wildaan waa jamcu lwalad, walad yani ilmo yar, inaan yani dhalinyaro oon ciyaalahayn oo dhalinyaro ah oo indhuhu ku qabuusanayaanoo bale caruurahoodaba ay ka jecel yihiin ayaa u shaqaynaya. Koobabkaasi maxay heday wanagii soo sharaxnay qaybtaas ayay u keenayaan khamriga ah aanay kuna madax wareerin, caqligooda ku tagahayn. Faakihad mid kastay doonaan bay u keenayaan, hilib shimbireed midka ay jeclaystaan bay u keenayaan. Halkaa markaad joogtid intanoo dhan way isku cadfan tahay. Biakwaabin wa abaariiqa wa kaasin min maciin laa yusadacuuna solaf, waa sifada la sifaynayo ama sharaxa aayadana. Wafaakihatin mimaa yatakhayaruun walaxmi dayrin. Haye, Ilahi subxana taala muxuu yidhi? Waxuurun ciin, waxuurin ciin maaha, waxuurun ciin. Limaada halkan waa damaysan tahay? Waxuurun ciin, xuurun ciin iyaga lalama dul wareegayo. Koobkan khamrigada iyo hilibkan shimbiraha iyo fawaakihdan iyo waxaan oo dhan waxa la dul wareegayo sida wildaanka. Laakiin xurun ciinku maaha wax lala dul wareegayo, waa khaasa nin kasta iyo qof kastaa gaarkiisa uu leeyahay, mid kastaa gaarkiisa uu leeyahay, kan kale lama laha. Wax dhammaantood ka dhexaynayo ay wada wadaagayaan oo mushaarik ku yihiin maaha. Mid kastaa gaar, waxuurun ciin ayuu mid kastaa gaar u leeyahay. Waayahay, maxay ka amthaal? Sababtoo maxayna waa sidii ka amthaal lu'lu. Tusaale ahaan waa dheema laylahay, dheemata lalay cid kasta ma loo geeyaa? Dadkao dhan ma lala dulmeersamaya? Cid gaara yeelata, ciddaa gaara xifdisata, ciddaa gaara khaas u noqdaa. Dheemanta adduunka waxa laga yaabaa dahabka inuu dad badan haystaan, laakiin dheemanta in gaara ama meel gaara ayay dadku yani in gaaru inta badan u cayinma. Waayahay, laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa taasiima, ma maqlaya. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Ee kalka jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Limaada jazaan bimaa kaanuu yacmaluun? Jazaan waa mafcuulu liajlih. Limaada? Abaalmarin weeye ah sababta waxay shaqaysteen. Bimaadana waa bimaai sababiya, bisababi aladii kaanuu yacmaluun. Maadana bimaai lmawsuul aw bimaai masdariya, labadaba macnaba waa lagu tafsiira. Idan bisababi aladii kaanuu yacmaluun, sababtii ay u shaqaysteen daraaddeed ayay abaalmarintan ku heleen. Waxaa shahiidku waa kaas. Waxay abaalmarintan iyo fawaakihdan iyo wiilashan iyo dumarkan xurun ciin. Xurun ciin waxaa la yidhahdaa halkaas yani qisa waxaa ku jira ijaaz cajiiba. Xurun ciin waxa laynala wadaagay indhahooda keliya, laa fi aydiihim walaa fi wujuuhihim walaa fi wujuuhihina walaa shacrihina walaa yani baaqi alajsaad laynalama wadaagin, jirkooda qaybihii kale laynama sheegin. Waa mufaaja'a, mufaaja'a khaasa u aweyaan ehlu jannaha, lagama sheegin. Laakiin maxaa la sheegay? Indhahoo keliya, kuwa cadcad oo indho waasaca leh, waa caddaan, indhahooduna way waaweyn. Aduu gabadh cadoo indho waaweyn leh, meeshaas qurux baa taala. Baaqiguna waa mufaaja'a, laakiin ishaara lagu siiyey. Meesha waxa yaala gabadh cad oo indho waaweyn, waa ishaaro. De mar hadday cadda indho waaweyn leedahay, inta kalena allahuma baarik. Marka inta kalena waa mufaaja'a weye, waa soo carar moogtahay. Dhalam jaliska maxaa loo yara garaaca? Dhalam halkan usoo dheeray weye, waa ishaaro. Markaas waa jalis ragaw, halkaa waa la joogaaye, fahma weye. Xuurun ciin baa meesha yaala. Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'thiima. Halkaas marka ayadaan u imaado waaye, ma maqlayaan lagwi oo maala yacni. Laqwi maxaa la yirahdaa? Laqwi waxaa la yirahdaa hadal kasta oo maala yacni ah, hadal kasta oo aan wax macno ah samayn, iska hadal, iska kada kada, iska dhe waxaa doonta, yacni tarad erga wax kasta yacnihii ah macno badan aan samaynahayn iyo ta'thiima istambiya. Halkan marka ayaddan waxay u laabanaysaa limaada maxaanay u maqlahayn laqwigan iyo taasiimka? Sababto waxa weeyaan aayaddan kulahaa calaamado ku noqon muttaki'iina calayha calaa sururin mawduuna muttaki'iina calayha mutaqabiliin. Dadkani waa dad isbooqanaya, way isku tegayaan, sariiro la xardhay bay korkooda ku sugan yihiin.
Way isbooqanayaan. Jannada waxaa ku yaala suuq la dhaha ehlu jannaha. Jumcaha ehlu janna way baxayaan, waa kuwa isku soo noqon, waa dad isbooqanaya, ubadkaagii, saaxiibadahaagii, caa'iladahaagii, jannada meelaheeda kala joogjoogay, waa la isbooqanaya. Muttaki'iina calayha mutaqaabiliin, iyagoo iska soo horjeeda oo iswaafaqsan bay sheekaysanayaan. Idan markaa ay sheekaysanayaan, ma aha dad isku sheekaysanaya laqwi iyo isdambiyin. Oo limaada aadi fahamtid, adduunka markaynu joogno kulan baa la qabsadaa. Markaan kulankaa isugu nimaadno, waa bilowga koowaad, waa alla walaal ma fiican tahay, khayr, waa la salaamaya, waa la sheekaysanaya. Marka laysku yimaado ee la wada fadhiisto, xoogaa la wada fadhiyo, waxa yimaada sheekada iska maala, yani alla waa sidan, ereya iska furfurma, ereya yacnihii laqwigu ku badan yahay, oo wax adiga kada wa kada oo sidan sidan, ereya noocaas. Bale waxa dhacda haddii doonaan dadka kulankaa isugu yimid laba kamid a inay wax isku yarahayaanoo, horta maxaad wixii noocaasa igu samaysay, anigu kugumaa samayn, adaa igu sameeyey, in la isdambiyeeyo, adaa sameeyey, kanaa sameeyey waxaas. Ilaahay fi suurati Naba muxuu ku lahaa? Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba. Ma maqlayaan maxay? Lagwi iyo beenayntoona. Kani kan kale ma beeninayo, oo hadalku kani ku hadlo kii kale ma beeninayo, oo waranayo kada ma heestaasay ahayd warka. Yani idan mahmaa yacnihi jeliska meeshaas ay fadhiyaan ama maqaamkaasi ay isugu yimaadaan uu dheeraado, si kastay u sheekaysanayaan, maaha dad ku sheekaysanaya laqwi, dad isdambiyeynayo, hiblaayo walaan maalinka noocaha wadigii waxaya waxaa igu sameeyey, na horta maxaad maalinta noocaas idii dhaaftay, wararta maxaad kan iyo kan igu samaysay. Yani kullama kulanku marka koobaad uu maxaba ku bilaabmo, hadda waxa laga yaabaa dhexda inuu si un yara noqdo. Waa kulamada adduunyada. Idan kulankani wuxuu ka duwan yahay, muttaki'iina calayha mutaqaabiliin, wuxuu ka duwan yahay kulankii adduunka. Waa kulanka ah markaa laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa taathiima, wax la isdambiyeynaya iyo wax maala yacni oo meesha ka dhacaya iyo wax hadal kii adduunyada u dhigma midna maaha. Si kasta u dheeraado, siday doonaan bay u sheekaysanayaanoo caruur ay ka warwarayaan oo odhanayaan alla caruurtii baa iga seexanaysay, alla shaqadii baa iga habsaamtay iyo alla waxan ma jirto. Kafaaya, sida rabaan bay u wada hadlayaan. Intaay wada hadlayaan, subxaan Allah, taxiyatuhum fiiha salaam wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilah وقالوا الحمد لله الذي هدانا فمن الله علينا ووقانا السموم. Yani ereyaday ku hadleen waa wada ereyo macaan, ereyo wada wanaagsan. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين فمن الله. Yani sida u sheegsa wada arkaysa. Idan waa yani waakii fi suurati Saafaat markay soo maray iyadana insha Allah marbay haddii Ilaahay noo qadara qadan doono. Markay sheegtay ahlu janni, waa kamid kule war kaalay oo midaan saaxiib ahayn oo adduunkii joogay baan bal halkan kuma arkay, naartii kasoo eegayay. Wallaahi tallaahi in kidta la turdiin walowlaa nicmatu rabbii lakum. Yani qaabka u sheekaysan dadkaa sheekaysanaya, hadallada fiican ee caadigaa ku wada hadlaya, wax isdambiyeynayo, waxaana la sameeyo kida. Xataa hadday jannada intay wada galaan hadhow maxay heday laba isku yara hayay waxoo kadibna de Ilaahay u dambi dhaafo jannadii galeen, kulanka isugu yimaadaan oran maayan iyo adduunka markaan joogno maxaad yara xaqdii jirta, ma jirto. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Ilahi subxana wataala idan waa dadka ikhwaanka ah. Way dhamaatay, intahaa dowru dunya, yani adduunka dowrkiis waa dhamaaday, xayaato cusub baa markaa bilaabanaysa oo macaan oo dhadhan badan. Idan waa kaa hadalkay maqlayaan markaa maxay? Ilaa qiilan salaama salaama. Ilaada halkan waa istisnaa'iya qadciya, waa qadciya, yani waxay jaraysaa wixii ka horeeyey. Markaas waxay maray waxaasoo dhan ma maqlayaan, laakiin maxay maqlayaan? Hadalkaa nabadgelyo, nabadgelyo. Marka laisku yimaado waa nabadgelyo, inta la sheekaysanay waa hadallada fiican, marka la kala tegayna waa nabadgelyadaas. Halkaasay inoo joogtay markaas. Waayahay, waxaynu gelaynaa qaybtii labaad. Qaybtaasi markaa waa taas, waa qolada Ilaahay subxaana watacaala u nicmeeyey ee nicmada siiyey. Qolada labaad bayn gelaynaa, wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin. Idan halkan su'aal baa taala: wa asxaabu lyamiini maa asxaabu lyamiin, asxaabulyamiinku iyagu maxay yihiin, maxay noqoneen? Ma asxaabulyamiin waata ku jirtay aayadda qeyb. Asxaabulyamiin maa asxaabulyamiin, maxay yihiin asxaabulyamiinku? Iyagu maxuural cayn ma haystaan miya? Asxaabulyamiinku iyagu faakiha ma laha miya? Asxaabulyamiinku abaariiq iyo kaasi min macin male miya? Wildaan mukhalladuun male? Maxay yihiin iyagu? Waxan ma haystaan miya? Limaada maxay asxaabulyamiin maxay kuwa kale kaga fadli badnaanayaan? Ma jiraa qof nala wadaagaya? Midinku jira? Asxaabulyamiin wax kasta oo ay qoladan kale haystaanna way haystaan.
Marka qaybta marka fawaakiha way haystaan, xuurul cayn iyaguna way leeyihiin, abaariq janno, waxaasoo dhan way leeyihiin. Ilaahay raali buu ka yahay. Kitaabkooda midigtay ka qaateen, kuwan kaleba kitaabkooda midigtay ka qaateen. Muxuu yahay markaa farqigu? Hal tacrifuun? Waan sheegay hadda markii dhaweyd, yaa ila socday oo xasuusanay? Waan sheegnay asxaabul yamiin asiin qoladan hore ee muqarabiin. Muxuu noqonayaa farqiga yara u dhexeeya? Ilahi subxana wataala wuu inoo sheegay. Cid la socotay may ku jirtaa? Waayahay, aan idin wadaa. Waxaan oo dhan waa la wadaagay, laakiin farqiga yara u dhexeeya waa maxay? Asxaab asaabiquuna asaabiquun waxa weeye wax alla farqiga horta Allahu aclam, laa yuujad. Yani waxayna inagu nidhaahno jannadoodaa sidaasa, jannadan kana sidan sidan sidan, Ilaahay baa subxaana taala og. Laba shay baan ognahay. Kow, asxaabta asaabiquuna asaabiquun, halka ugu muhiimka ee ugu muhiimka waxa weeyaan annahum aqrabu ila Allah, waa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhow. Cid alle cid Ilaahay iyaga ka xigtaa ma jirto. Yani ما هو يعني كيف نميز لأصحاب اليمين يو سابقون السابقون؟ سنو كلا تمييزنا سنو كلا صار الله أعلم. لكن شيء إنه muuqda hadda waxa weeyaan أولئك المقربون. Mina soo marin ayada aan soo marin. Idan waxa weeyaan tamyiizka ugu weyn inay iyagu yihiin cidda ugu dhow ee Ilaahay subxaana watacaala la jaarka ah. Sidoo kalena in jannada ay gelayaan Allah subxaana watacaala uu gacantiisa ku diyaariyey. Nabiguna sala Allahu caleyhi wasalam yidhi waxa u diyaara waxaanay ili arag oo aanay dhagi maqal oo aan qalbi bini aadam kusoo dhicin. Wax kasta dasaa maanta jannadaa talo maxaa yaalla? Ma tiin baa yaalla? Ma tufaax baa yaalla? Maxay wafaakihatin mimaa yatakhayarun baa lagu yiri. Laakiin eg qoladan kale marka hadda u tagnay asxaab yamiinka fii sidrin makhduud wadalxima, laakiin kuwaas wafaakihatin mimaa yatakhayaruun, talo maxay doordooranayaan? Maxaa yaal qalbigaagaba maba kusoo dhacaysaba. Labada shay ugu muhiimsan markaas farqigan kala saari karo. Allahuma jacalnaa minhum yaa rabbi. Ilaahow naga mid yeel yaa rabbi, ilaahow naga mid yeel, fadligaaga ilaahow nagu sii. Waay, asxaab alyamiin maxay yihiin marka? Asxaab alyamiin, asxaab alyamiin waa dad wanaagsan, Ilaahay adeecay, multazimiin ah, daacada Ilaahay yacnihii ku noolaa, khawfka Ilaahay ku noolaa, rajana ku noolaa. Jazaan bimaa kaanuu yacmaluun bay iyaguna yihiin. Yacni way shaqaysteen camal jannada iska tafaa'ul, yacni tamani kaliya inaad iska tamanido Allah insha Allah waa iska gelayaa jannada biduuni camal. Camalkaagu janno ma gooyo, laakiin camal inaad samaysaa waa ikhtibaar. Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Inaad camal samaysaa laga rabaa. Camalkaagu maaha mid janno goynay, laakiin waa inaad yani Ilaahay subxaana watacaala si aad u baridid, Ilaahay ugu dhawaatid, ula sheekaysatid, ula xidhiidhid, nadiif u noqotid, u fiicnaatid, ugu mashquushid wixii aad rabtay ka shaqayntiisa inaad shaqaysatid. Idan way shaqaysanaya iyaguna, waa dad shaqaysanayo, camal wanaagsan la imanaya. Sidaa u shaqaysanaya baana Ilaahay subxana wataala u abaalmarinaya. Waa dad daacadoodu badan tahay. Dad waa dambaabayaan, laakiin waa dad daacadoodu ay badan tahay, ka murugooda mar kasta dembiga ka dhaca, jecelna markasta inay toobad keenaan. Waa dad khayrkoodu badan yahay, laanna waa asxaabulyamiin. Waa dad baraarugsan, waa dad baraarugsan oo u baraarugsan wax kastoo dembiga ka dhacay inay degdegaan, u degdegaan in ay iska maydhaan ama inay khayr ku bedelaan, oo xumaan kastoo ka dhacda wanaag raacinayaan. Idan markaa abaalmarintoodu maxay noqonaysaa? Qoladan waa qolo fara badan, iyagu qaliilu min alaakhariin maaha. Waayahay, fii sidrin makhduud, waxay leeyihiin geedka la dhaha gobka oo la qodax taray, ilaa qodax ah. Geedka gobka la dhaha oo la qodax taray. Gobka waad garanaysaan, waa geed dee jirid adag leh oo dheer oo midho fiican sameeya. Idan wuxuu soo saaraa iminka malabbaaba laga sameeyaa geedkaas, shiniyaha qaar loo dhigo, shinida qaar malabka ay soo saarto la dhaha sidrul casal. Waa malabyada ugu qaalisan maanta, gaar ahaan lagu daweeyo xanuunada maxay heday kansarka oo kale lagu daweeyo, aada u fiican. Sidoo kale sidriga ama gobka waxaa ka dhasha, waxaa laga sameeyaa qasilka, waad garanaysaa. Yani waa geed fawaa'id badan, laakiin geedkani maha geedkan halkan ku taqaanida xaafadihiin iyo dooxa agtiisa ka bixi jiray. Magacay wadaagaan, magaca ayay wadaagaan. Midhuhu maaha midhahan yaryaraynu halkan inta dhagax lagu tuuro soo daadin jiray, laa, waa midho Ilahi subxana watacaala kuu qadarayba inay iyagoo intan laalegoo kuuskuusan aad qaadatid.
Jannada ma taqaanaa laamaheedu intay laaleegyihiin? Asayman baa idinku diraya, bal soo bara habeen dambe, bilaahi calaykumna soo bara laamaha jannada, bal soo raadiya intay malaamo yaryarbaa, malaamo waaweynbaa, malaamo dhexdhexaa. Bal jannada laamaheeda soo baara. Markaa jannada laamaheeda soo heshaan, haddana midhaheeda dalaysa biidni illaahi alkariim. Waayahay, wa talxin mamduud. Sidoo kale waxay leeyihiin oo jannadooda ku yaala muus iskor saarsaaran, oo muusku suu isku kor saarsaanaya. Waxaan naqanaa muusku markuu baxayo geedkiisa ka baxo saasuu isku dul korkoraa, mutaraakib weeyaan, yani isdul korkoraa. Suuraddii aad taqaanaa lagu sheegayaa, laakiin hamooday muuskii halkan yaallay dee ya ee xoogaa markuu muddo yaallo madoobaanay maaha. Muus kale oo Ilaah subxana watacaala idankiisa lagu diyaariyo weeyaan iyo ogolaanshihiisa oo shaqaalihii Ilaahay diyaariyo. Idan maaha muuskan aad moodaysid, wanaga xalay sheeganay, utuu bihi mutashaabiha weeye. Hada aladii rusuqnaa min qabl, sidii oo kale wey. Magacay wadaageen, waa mutashaabih, magacanay wadaageen, laakiin maaha magacii, maaha kii dhadhankii maaha. Hada aladii rusuqnaa min qabl wautuu bihi mutashaabih. Waayahay, wadillin mamduud, hadh la fidiyey. Halkan icjaaz baa ku jira. Hadh la fidiyey, hadh la fidiyey muxuu yahay harku? Waxay naqanaa adduunka markaynu joogno, gaar ahaan dee waxaa laga yaabaa inagu meelaha wadamadan, dadkan wadamadan dhisan de jooga, marka yani ama dee guri dhisan baad isaga jiraysaa ama gaaraad saaran tahay. Markaan u noqono dhulkeena caadiga ahaa, meelaha baadiyo kale, dhir baa ka baxaysa, geed weyn oo hadhaca. Idan kolba waxaa laga daba guurayaa meesha harkan yaalo. Harkii baa waa kasii gaabanaya, harkii inaga naqanaa lagu yaraanaya, uu gaabanaya, kolba harkii ka daba tag, kolba daba soc, kolba alaabta yar halka harka u rar, harqoodaalkayna geey waad garanaysaan. Harkani maaha har yaraanaya, har maaha guuraaya, har yarood kolba ka daba guuraysa maaha, waa harkaa fidsan. Ilaahay baa subxana watacaala kuu fidiyey. Halkaagaa iska fadhi, waxba ha ka daba guurin, wuu haraysan yahay, waad haraysan tahay. Haadaa nicmatullah, Ilaahay nimcadiisa wanaagsana. Waa harkaa Ilaahay subxaana watacaala kuu diyaariyey ee kuu goglay, wuu fidsan yahay. Waxaad ka daba cararaysa iyo cadceedii baa dhacday ee ama cadceedii baa xaggaa martay, xaggaa inoo wareejiya, harku geedkaasuu ka daba tegay mala. Dhillin mamduud, waa har kuu fidsan, maasha Allah, allahuma baarik. Waa har macaan. Har maaha intaad fadhiday wax kugu soo daadaadanayaanoo xasas iyo boor iyo indhaha wax kaa gala iyo ciid yaroo dabayl qaadiyo. Dee waa har jannada ku dhex yaalaba, har jannada ku dhex yaala, subxaana Allah weeyaan. Waayahay, maxay leeyihiin? Wamaa'in maskuub, biyo la shubay, biyo. Idan biyahani maaha adduunka kadeedada inagu haysto. Waxa laga yaabaa biyaheena filter baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay kolorintaa ku badan. Xaafadaha qaar biyihiiba way ka go'een, xaafadaha qaar maanta dhooqaa soo raacaysa. Mararka qaar gurigeena qasabadaha hadaa inta badan guryaheena, dee meelaha wadamada qurbaha kale, waxa laga yaabaa inaan biyaha qasabada guriga la cabinba, oo la yiraahdo biyahan bullaacadahay la sifeeyey weeyaan, biyaha dhan ee meesha ka socdaaba lagu dhahdo biyo la filter gareeyo mooyse xabaad soo iibsanaysaa ama filter baad guriga ku xiranaysaa. Meeshan uma baahnidba, subxaana Allah. Bal nimcadan eeg, walaa filter baanad u baahnayn, walaa biyihii saxa saxa iyo may ahaayeen caagadihii biyihii muursanaayo wixii uma baahnid, nothing. Waa biyaha Ilaahay shubay, dhadhankoodana waa anhaaru min maa'in, biyo webiyaal biyo ah oo dhadhankooda isbedelahayn, oona khayra aasinin lahayn, oona urahayn, oo filter gareeye lahayn, oo soconayo. Bale haddaad doonto maba u kacaysidba qasabada heblaayo, walaa waan haraaday, hebelo walaa waan haraaday, biyo iga soo shub male. Biyuun baa tamaniday, waa koob biyaho macaano way ku agyaalaan. Allah yaa Allah, wax loo shaqaysta miyaan ahayn? Wax loo soo jeeda miyaan ahayn? Wax muddo looga hijrooda miyaan ahayn? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun wafii amwaalihim xaqun. Dadkani markay waxaan arkeen bay hurdadii iyo xoolahan iyo waxanba ka hijroodeen. Marka hore waxaanay fahmeen meeshanay u socdaan bay fahmeen. Almushtaaquuna ila aljanna, dabeetana jannada ishtaaq u qaadeen. Dabeetana kumay qancin sida fadhigan yaraynu dhiganay guryaheena ku maqsuud nahay iyo bariiska yar, saladhka yar isdul saaranaynu moodayna inaan weligeen hays, waxaas kumay qancin. Xabad yaroo moofay iska cuneen, qarax waxa yar iyo waxay iska cabayeen koob biyo ama timir iyo Nabi Maxamed sal ly slam gurigiisa waad garanaysaa. Muddo dhan baa bil dhan, bilo dhan baa gurigiisa waxba oolin, oo intuu Nabigu sal slam gurigiisa yimaado uu lahaa wax ma yaalaan, markaasaa maya, markaasuu lahaa waabaa iska soomanahayba markasta. Lianna limaada ma adduunyadu waayey? Maya, wuxuu aga yahay inuu markuu wax la cuno suuliga tagayaan, laakiin meesha meel suuli laga gelaya maaho.
Meesha xaqiiqaday fahmeen. Miyaanay wax loo shaqaystaa? Wallaahi bilaahi waa fahmay. Yaa Rabbi, Ilaahuna garansii. Inaad fahamto meeshaad u socotaa waa muhiim. Waad u soomaysaa, moogta. Maxaad imtixaanka ugu soo jeedaa? Maxaad adiga hurdo macaan ku jira meel shaqaad ka gelayso hurdada uga kacday? Laanna waxaad ogtahay mushaharka shaqada. Lianna inaan fahamno meeshaan u socono weeyaan wanaagga yaalla. Yaa janna, yaa janna, allaahuma arsuqnaa yaa rabbi, allaahuma arsuqnaa yaa rabbi. Qur-aanku muxuuna barayaa meeshaan u socono? Qur-aanku muxuuna barayaa meesha dhabta ah ay tahay in loo bukoodo. Saxaabiyaadkii qaar baa ilinta saa uga daada, dhabanadooda jeexjeexmaysa. Adiguna in yar haddaad muraayadda isugu taxlada, no wallaahi wejigayga baryahan waa madoobaada, zero level baan hayaa. Lianno muraayadda adduunkaad weli isku eegaysa, weli muraayadda aakhira qalbigaaga kuma eegin. Yaa rabbi, yaa rabbi irsuqna. Waayahay, biyaha silayn wafaakihatin kathiira. Markii intan lasoo sheegay, intan markii lasoo sheegay, muuskanay leeyihiin, sidriganay leeyihiin, gobkan wax intanay leeyihiin, biyahan halkan, haddana maxaa lagu yidhi? Faakihatan kasiira. Halkan waxa ku jira tanbiih. Waaba la sheegaye, muusku miyaanu faakihadan ku jirin? Haye, muusku miyaan, gobkani miyaanu ku jirin faakihada? Haa, maya, ku jira. Waxaa lagu leeyahay ogow, intaasoo keliya jannadaama yaalaan, wax ka badan baa yaaloo kale. Ee labadana waa fawaa'id ay leeyihiin baa lagugu sii sheegay, iyo inaad ogaato haddaad jeclayd yani inay labadaasna kaa horeeyaan. Waa fahan, moogta, laakiin maaha labadaasaa jannada yaalla bas. Inaad marka hore saa u qaadto, waxaa laga yaabaa ka soo qaad imka aayaddaa gacanta yara saar, inaad tirahdid allaha jannada gob baa yaala, dalxin mamduudna u yaalaa, muus iskor saarsaaranna u yaala. Haa, jannadaa kalena maxaa yaala? Faakihati mima yatakhayaruun. Haa, faakahad kasta waxay doortaan. Haa, si aanaad u odhan jannada marka labadaas yaala, waxaa lagu yiri maxay? Biyina way yaalaan, harkina way yaalaan, waa faakihad. Mar kale maxaa la soo celiyey? Halkii lagu bilaabay, fii sidrin makhduudka lagu bilaabay baa laguu soo celiyay haddana mar labaad. Waa tanbiih, waa soo jeedso ayaa ha ilaawin. Wax kaloo fara badan oo aanad ogeyn baa yaala. Maxaa tiinahey, maxaa timirahey, maxaa canabahey, maxaa xabxabahey, maxaa maxaayey. Dee adigu tiro un. Adigu waxaad adduunka khudrad jecesha iska tirso. Waa haddaad dee khudradda cunto, haddaad xataa cunin, moogta amateedkaagu xidhan yahayo xaggaayo khudradaad ku fiicnay, markaa Ilaahay baa kuu furaayo. Waxaa laga yaabaa inaad xoogaa constipation leedahayo, laga yaaba liin macaanta haddaad xoogaa yaro cunto caloosha ku yara istaagto. Waxaa laga yaabaa inay gowsa xanuun aad leedahayo, xoogaa timirta markaad cunto gowska kaaga dhacsa. Waxaasi ma jiraan, waa lagu nadiifinaya. Iska cun timirtaado, wax gows xanuuni ma jiro. Liin macaantaada iska cun, wax calool istaag ma jiro. Laana saxaraba ma jirto, dee maxaad ka baqanaysa? Idan Ilaahay baaba kuu furaya. Wax alla waxay laabtu doonta ayaad helaysaa. Yaa rabbi irsuqnaa yaa rabbi. Laa maqduucatin walaa mamnuuca. Hee, kala go'i mayso, lamana joojinayo. Wax kala go'ayo waxay naqaanaa halkan. Bal adugu eeg adduunka markaan joogno, samarka waxaa timaada khudaar, winterka waxaa timaada khudaar. Xilligan alla waa xilligii liin macaanta, haa. Xilligan waa xilligii muuska, haa. Xilligan xaxabkaa soo go'a, haa. Xilligaa cambababaygaa la helaa, haa. Tani sidaas maaha. Xilligaa iyo xilligaa maaha, xilli walba waa midhaha dhalaya. Meeshan waa xilli kasta. Adigu maad waraabin, adigu maad tacbin, adigu maad soo iibsan. Xilligaa doon liin macaantaad iskaga baahan tahay samarkoo intaada liin macaanta winterkay timaada. Maxnay waxyaabaha mucjisaadka waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana watacaala xilliga winterka ama qaboobaha uu Ilaahay inoo keeno, beeraha waxaa aada uga baxaa liin macaanta. Sababta ma taqaanaan? Sababta waxa weeyaan xikmada Ilaahay baa og, laakiin xikmadaha daahirka waxaa ka mid ah xilliga qaboobaha waxa badan hargabka baa inagu badan. Idan liin macaanta waxa ku jira maxay? Vitamin Z. Vitamin Z-guna wuxuu kordhiyaa difaaca jirka si aad iskaga difaacda hargabka. Idan Ilaahay qaboobuu keenay, caliimun hee addoomihiisa isagaa u cilmi badan, xakiim ah oo yaqaana. Idan xilligii uu qaboobaha keenay, Ilaahay wuxuu kusoo raaciyay qaboobaha waxaad iskaga difaaci lahayd kiiwigii, liin macaantii, farawladii, strawberrygii, wixii buu kuu keenay uu vitamin C-ga ku badnaa si aad kuwaa u cuntid, dabeetana hargabka isaga difaacdid. Bal ka waran. Allahuma ya Allah. Waaya, xilligan samarka oo kale waa xilliga kulaylaha. Waxaad jeceshahay sharaab badan inaad cabtid, li'anno jirkaagu waad dhididaysaa, waxa kaa baxaya wax badan baa kaa baxaya. Ilaahay subxana watacaala waa caliim xakiim, muxuu kuu sameeyey xilligaasna? Xabxabkii baa kuu soo go'aya, waa halkan kolba xabad xabxaba jaranaya, cabaye, wuu wada biyaha yahay. Weli ma isweydiisay limaada khudaartu xilligaana taas u timaadaa, xilligana tan kale u timaadaa?
Allaha winterka maamula, ilan winterka Ilaah baa keenay, ayaa difaaciisana kuu soo raaciyay. Ilan wuu ku garanayaa, Ilaahay baa ku abuuray, cidi kaagama aqoon badno. Summerkana Allahii keenay baa ku yaqaano, uu kuu soo raaciyay mota. Camba lafkii meey, camba dhoodhahan iyo camba lafkani, waxaan oo dhan buu Ilaahay kuu keenay si aad yacni waxyaabaha vitamin C gu ku badan, dhanaanka ku badan, waxyaabahan kale oo sharaabaadka iyo kuwana waxa ku badan macaanka. Waayo waad soconaysaa, dhidid baad samaynaysaa badan, idan waa inaad wax macaan heshaa uu jirkaaga energy uu ka helo. Fahamteen? Idan marka laa maqduucatin walaa mamnuucadani waxa weeyaan iyadu male ma kala go'ayso. Laa waa summerkii, waayo halkaana xikmad baa ku jirta. Allah yaa Raxmaan, Allah Qur'aanku cajaa'ibsanaa oo baliiqsanaa. Laa maqduucatin walaa mamnuuca. Oo heedhe, ilaa adduunka waa tanoo summerka waxaa imanaysa khudaartaas, winterkana khudaartaas, halka summer iyo winterba khudaartan tiunbaa isku wada imanaysa un miya? Laa maqduucatin walaa mamnuuca. Arrin kaloo cajiibaan kuu sheegaya: jannada hee laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Summer iyo winter midna ma jiraba. Tamaas weydiin, summerna male, winterna male. Waxay ku jiraan jawi macaan oo degan, cadceed ku dhibayso oo dhakada kaa saaran oo ku kadeedaysa ma jirto. Qabowgan aad la ildaran tahay ma jiro. Lianna waxaad ogaataa samhariira iyo maxay heday, laa yaruna fiiha shamsan walaa zamhariira, qoraxda jahanama iyo zamhariiro barafkeeduba labaduba waa min cadaabaat, cadaabkii labaduba ka mid yihiin. Labaduba cadaab. Ehlu naarka zamhariirana waa lagu cadaabayaa, jahanamana waa lagu cadaabaya. Barafkana waa cadaab, waa lagu cadaabayaa. Jahanamana kuleylkiiyo xarigana waa lagu cadaabaya. Soo taa moogid, xaqiiq weeyaan. Idan jannada ma yaalaan intii cadceedaad dareemayso oo dhakada kaa shiilayso, waa summerey kululaayey, aysiigi meeyahay, marwaxadii meeda ma jiro, waa winterey, heaterkii mee, maxaa shidnalaa. Idan maba dareemaysid. Marka khudaartani maaha khudaartii xilligaa iyo xilligaasun kugu gaarkahayde, xilligii xilligii maaha. Waa khudaar laa maqduucatin walaa mamnuuca, mana lagaa mamnuucayo oo lagu odhan maayo macaan baad leedahay soo maaha, xaxabka xoog ha u badsana, wuu kugu kicin doonaa moogtahay. Macaan baad leedahay soo maaha, waxaa cuni. Dhiikar baad leedahay soo maaha, waxaa cuni. Wax lagaa mamnuucayaa ma jiro, ma lagaa kala mamnuucayo. Xor baad u tahay, waad caafimaad qabtaa. Kuluu washrabuu, kulii washrabii, kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum tacmaluun. Ma fahamti? Allahuma baarik, yaa rabbi shukran, yaa rabbi shukran. Alla Ilaahayow, maxaad naga mudan tahay? Rabbow, maxaad naga mudan tahay? Waayahay, maxay leeyihiin oo kale? Wa furushin marfuuca, sariiro ama firaashyo la kor yeelay bay leeyihiin. Haddii aad firaash ba aragta bay dhahdaan culimadu, gabadh baa ku ag taale, ogow. Dumarkiina meesha waa joogaan oo maya. Innaa ansha'naahunna inshaa, annagaa amaamudnay oo u samaynay abuuritaan ama amaamud ama yacni diyaarin ama abuurid, abuurid ba dheh, amaamud. Dumar baa marka ay leeyihiin xuralcayn, iyagana waa u joogtaa. Wuxuu ricin lama dhaho innaa ansha'naahunna inshaa, oo inay kuwan dumar yihiin maxaa kuu sheegay? Innaa ansha'naahunna sutan guri inshaa. Hee de furushin baa halkana ka horeysa, furushin baa kuu sii cadaysa meesha. Mar haddii furaash la sheego, dee wixii ciddii ku seexanaysana waa la diyaariyey mogta, dumarkiina waa joogaan. Sawtan haddana aayaddii ka dambaysa kuusii sheegtay, fajacalnaahunna abkaara, waxaanu ka yeelnay maxay dumarkooda? Abkaara, kuwa bikra ah, bikra cid soo taabatay, lam yadmithuhunna insun qablahum walaa jaan, cid soo aragtayo cid soo taabatayo. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam fi suurati Araxmaan, waa kuwa taandhooyin lagu gaabiyey. Asxaabul yamiinka kuway leeyihiin. Kuwa kalena maxaa ku yaalay? Waxay leeyihiin dumarka ay leeyihiin maxaa ka mid ah? Fiihina qaasiraatu darfi lam yadmithhunna insun qablahum walaa jaan kaanahuna alyaaquutu walmarjaan. Kuwana maxay leeyihiin? Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam. Waaya, idan dumarkaas abkaarka curbada raggooda jecel, curuban atraaba, waa kuwa islaaleego raggoodana jeceliyaa, way islaaleegyihiin oo nimanyaal jecel oo raggooda jecel. Idan sifada gabadhu inay ninkeeda jeclaataa waa sifo aada u wanaagsan, waayo wararkan heedhe raggii daa meeshan nimco badan baa u taala, xurulciin baa loo dhigayoo dumar jecel baa haddana u joogo.
Gabadha ninkeeda sifo kastay isku jeclaysiinayso ajar bay ku helaysaa. Maxay ahayd intaad mara yar usoo xidhato isku ruxdaya, waayo helo jannada raggooda way qancinayaan mugta. Dumarkan saalaxaadka hadday doonaan marbay u jaasayaanoo marbay u heesayaanoo marbay waxay doonaan u samaynayaan mugta. Meeshu maaha miiska cuntada soo saar, sariirtana qolka hurdadana inagey keliya. Noloshu maaha, waa maaweelo, waa farxad, waa riyaaq, waa kalgacal. Idan waa dumar islaaleeg oo haddana raggooda jecelnimayaal jecel. Hadda ma fahmaysa? Idan haddaad tahay oo Ilaahay fursad kuu siinaa tahay xaas, ka faa'iidaysa fursadan si aad kuwaas jannada uga mid noqotid. Ninkaaga isjeclaysii, inaad ninkaaga waxaa aan maqalnaa ninkaa ha isjeclaysiin, ninkaa ha isku mashquul. Ninkaaga inaad isjeclaysiistid waxaa kuugu jira janno, abaal baa kuugu jira, abaalmarin baa kuugu jirta. Waayo Ilaahay baaba ku yiri curuban atraaba. Ma fahamtay? Ajar baad ka helaysaa. Hadduu xataa xoogaa qallafsan yahay, adigu mar walba ajar baad ka helaysaa, lianna curuban atraaba baa meesha kuu taal. Waa sifo aad iyo aad u wanaagsan. Marka hamoodin haismoodin nacsinaa tahay ama doqon haddaad tahay, haddaad ninkaaga jeceshahay ama ninkaaga wax wanaagsan u samaysid ama aad aragtid adigoo ninkaaga xoogaa wanaajinaya, ha isku arkin ah hebel haa heblaaye hebel bay ku daba waalatay, yaa naa nimanka lagama badbadiyo iyo naa nimanka kada kada. Hamoodin soo tan leeda curban atraaba. Idan ajarun adiga kuugu jira, wanaagga waad ka helaysaa. Dad xataa kusii raadsa, Ilaahayow kuwa jannada adiga yidhi curban atraaba, Ilaah anigana adduunyada iyo aakhiraba curban atraaba iga dhig. Waa sifo wanaagsan, waaba sifooyinka ugu wanaagsan ee dumarka lagu ammaanay bay ka mid tahay. Waayahay, liasxaabi alyamiin. Ilaahi subxaana watacaala muxuu ku gebagabeeyey? Maa bada'a, wixii uu ku bilaabay buu ku gebagabeeyey halkan oo ah wa asxaabu alyamiini ma asxaabu alyamiin. Soo wad, waa kuwa alla Qur-aanku cajaa'ibsanaa oo mucjisanaa oo baliiqsanaa. Si waa laguu sheegay, waa sifadaas waxaasay helayaan, abaalmarintaasay helayaan, kadaa wa kada. Liasxaabi alyamiin, asxaabta midigta weyn. Marka waxaan iska leh reer hebel maaha, reer qurac maaha, reer qansax maaha, liasxaabi alyamiin weeye. Waa dadka kitaabkooda midigta ka qaatay ee yidhaahday yaquulu haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Waa dadkaas. Mustacida ma tahay inaad noqotid kuwa, mise mustacida waxaad u tahay saabiquuna saabiquun, mise xaaladaadu waa laa adrii, ma garanayo xaaladaa ku jiro? Allahayow nasaxo nasug. Sullatun min alawaliin, qoladanina koox ka midi waa ummadihii hore, wasullatun min alaakhiriin, yacnihii ummadii hore islaamtay ee awal, yacnihii min awali, yacnihii min hadi umma ugu horreeyay ummadan islaam, ummadii yacni Nebi Maxamed, ummaddii ugu horreysay islaamtay. Qayb ka midna waa ummadan dambe oo inagu aan ku jirno, qarni kastaba ay kasoo galayaan. Ilaahay inta ugu wanaagsan haynaga dhigo. Ma doonayo anigoo jannada idinka sheekeeyey oo gebiguniba aad maqantihiin ood iska sasawirateen waxaas inaan idinku bilaabo qaybtiis saddexaad oo aad u xanuun badan oo qalbigu gilgilanayo. Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Rabbi subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa janno. Asxaabul yamiin haddaad noqotana barwaaqaysatay, saabiquun haddaad noqotana barwaaqaysantay, haddaad laakiin noqoto asxaabu shimaal, yaa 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 weylak. Ilaahu hanaga dhigin, Ilaahu hanaga dhigin, Ilaahu hanaga dhigin. Idan cumuum maxaan ka fahamnay? Muxuu yahay qasdigeenu? Ma fahmaysa hadda sababtaad hadda u nooshahay? Qur-aanku hadda muxuu ku baray? Hadafkaagu kuu qeexay. Waxaan qaadanaa casharo la yidhaahdo inta badan. Caawa su-aal baynu weydiinaya xaqiiq ah oo dhab ah. Nafteenu way daciiftaa, aliimaanu yaziid wayanqus, aywa, waa wax laysla yaqaano. Waxaa dhacdaa inaad tirahdid niyo ma horumarsanin, horumarintii nafteedaa maqan, niyo waxaan samaynayo, niyo waan casiisanay, waxaan u baahanay kooras inaan qaato horumarinta nafta ahaa. Dabeetna lagu dhigo cashar la yidhaahdo horumari naftaada, iska jawaab ka samayso, hadafka xaqiiji, kanoo kale xaqiiji. Su-aal baan idin weydiinaya. Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, dadkan wanaagsanaa ee hore ee saxaabadii iyo taabiciinta ka horreeyay miyay lahaayeen koorasyo la yidhaahdo kaalay tarbiyadda naftaada lagu dhigayaa oo san lagu galo? Ma lahaayeen mise ma lahayn? Sare way lahaayeen, laakiin kuway lahaayeen waa kuwii kanuu ahaa Qur'aankuu ahaa. Tarbiyadda naftaadu halkanay ku jirtaa. Tarbiyadda naftaadu saddex shay bay u baahan tahay, saddexdana Qur'aankaa ku baraayo. Saddexdaas shay, koo waxa weeyaan Waana saddexda shay halka laga soo qaatay, laga soo minguuriyo marka taqdiidka nafsi dhigay. Saddex meelood baa ugu waaweyn. Wada akhri kutubu tanmiya albashariya oo dhan, walaa kuwa English ku qoran, walaa kuwa Carabi ku qoran. Saddex rukni baa ugu waaweyn laga hadla. Qodobka koobaad waxa weeyaan waxaa loo yaqaano bara naftaada. Marka hore si aad u guulaysatid ama si aad caqabadaha uga baxdid, waa inaad naftaada barataa. Waa koow. Qodobka labaad oo laga hadlaya waxa weeyaan waxa la yidhaahdo taxqiiq alahdaaf, oo ah ama hadaf samee, oo ah yani takhdiid, inaad hadaf qorshe samayso, ahdaaftaada qorshee. Sidee hadaf loo qorsheeyaa? Sidee hadaf loo dejiyaa? Hadafkaaga cayin, hadafkaaga kan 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 kan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan time management, waqtigaaga maaree. Waa saddexda rukniye ugu waaweyn. Inta badan casharada kale ee hoos, casharada kale ee kusii daba jira ee ka hadlaa, iyagay kasii farcamaan, iyagay ka yacnihii ka soo wada hoos galaan, laakiin saddexdaasa ugu waaweyn daa'iman. Naftaada inaad baratid oo naftaada hoos u ogaatid: yaan ahay anigu? Magacaygu waa kee? Kada wa kada wa kada wa. Qur'aanka miyaana ku jirin? Miyaana Qur'aanka ku jirin? وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون. هيا بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. هيا يا أيتها النفس المطمئنة لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. هاي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. النفس كذا وكذا فعلت كذا وكذا. Waa nafta noocaasa, nafta waxaa samaysa calaamadaha noocaasa leh, naftaa weeye. Nafta sidaa iyo sidaa iyo sidaa samaysa, nafta noocaasa weeye. Nafta kaa samaysa waa sidaas. Meel Qur-aanku ku barin. Markaa idan is eeg, tilmaamahan is eeg. Horta adu mafacaashaasaa dabeecadaha ma leedahay? Kuwa ma leedahay? Kuwa ma leedahay? Kuwa maha calaamadaas saar, naftaasaa tahay. Calaamadaha noocaasa ma leedahay? Naftaasaa tahay. Calaamadaha ma leedahay? Naftaasaa tahay. Idan meel Qur-aanku ku barahayn. Okay, ahdaafta see loo sameeya? Ahdaafta see loo sameeya? Saddex shay baa ugu muhiimsan iyagana. Ahdaafta waxaa ugu muhiimsan horta hore garo waxaad u baahan tahay. Garo waxaad u baahan tahay. Hadaf markaad rabtid inaad samaysid, waa garo waxaad doonaysid. Adoon aqoonin waxaad samaynaysid, waxaad ku fiican tahay, waxaad doonaysid, ma samayn kartid hadaf. Idan Qur-aanku miyaanu ku barin? Waxaad doonaysaa miyaanu janno ahayn? Miyaanu jannadiina ku barin? Miyaanu kuu kala dhigdhigin? Hadda waxaan qaadanayna miyaan ahayn? Miyaanu ku oran jannadu waa tan, taasi martabadaas weeye, halkaas waa qolada A la yidhaahdo ama A+ la yidhaahdo ama saabiqiintu meesha ugu sarsa, halkaasay degaan, guryahaasay leeyihin, saasay u sheekaystaan, dembi ma laha. Miyayna hadda ka hadlahayn? Qolada kale halkaa joogtaa sidaasay u hadlaan, saasay u hadlaan. Baro waa kaas. Ahdaafta miyaanay taahay? Adigu dhaqaaq markaas. Haye, aywa, ma waa sax. Qodobka saddexaad ka hadlaa waa maxay? Sideen u fulinayaa taqdiidda marka laga hadlo, yacnihii ahdaafta wanaajinta, sidee baan u fulinaya iyaduna? Yani taqdiidka markaad hortay, sidee loo fuliyaa hadaf? Iyana Qur-aankay ku jirtaa. Casharadeenna kaasoo waa axkaamtan, awaamirta qaado. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu baa soo koobsanaysaba. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibukum Allah wayakfir lakum aqiimu salaa waatuu zakaa. Haye, kada wakada. Eegunta awaamirta Ilahay ku amraa. Taqdiidkuna waa kaas. Sidaad u samaynaysaa? Iyana Qur-aankay kugu wada jirtaa. Xilligaasi waa soomkii, xilligaasi waa tan. Imika soom baad ku jirtaa. Taqdiidkii 11-kii biloodba, 12-kii biloodba, hal bilood kamid a soomaysaa. Waa sidaas. Xaj sooka Ilaahay ku baray xilligaa iyo xalkaa, ajrul xaj baa jira, ajru isaas, xilligaas waa xaj baa la tegayaa, salaadii waa taa, sidaasaa loo tukay. Sookan diinta ina barta waa lama sax baa mise waa khalad? Idan waxay laga hadla oo dhan waxaad moodaysaa mararka qaar in dadka ka hadla ama English ha ku qoran ama Carabi ha ku qoran, filosof kasta noqdaan, inay intii akhriyeen ay ka dhex qabteen. Laakiin innaga ayaa waxaa nahay dad aad moodo inaynan waxay akhrinayaan weli fahmin. Yuu la hadlayaa Qur-aanku? Adaa hadlaya, Ilaahay baa kula hadlaya. Idan naftaada haddaad rabtid inaad qurxisid ood wanaajisid ood taqdiidka qorshahaaga fahamtid, soo qaada suurad ka mida Qur-aanka. Kulla suurad kasta way kula hadlaysaa, suurad kastana waad iska dhexelaysaa. Bal akhri una dabeetana bal baadh keliyaata. Bal intaan shahr Ramadaan ku jirno aayadaha aan qaadanayno iyo casharadaan akhriyayno un dib isugu dabaq biidni Illaahi alkariim. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen intaan soo akhriyey. Hal aayad oo aanad fahmin haddii ay jirto waad weydiin doontaa insha Allah. Haddii aad wada fahamteen, falilah alxamdu washukru walminna. Aad baad u mahadsantiin. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa: Qur-aanku muxuu ina baray? Waa su-aashan ugu dambeysay. Qur-aanku muxuu ina baray? Caawa maxaynu qaadanay oo Qur-aanku ina baray?
Waa su-aashaan idin weydiinayo. Fadlan intiina dhegaysatay ee wanwanaagsanayd ee rabta inay hadalka uu ku hadlaayo Ilaahay janno ugu qoro, ha soo dhawaato.